Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka Bidaaya Show. 1001 jeer ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan xaqiiqo u gaar ah jilaaga caanka ah ee Salman Khan, kaa oo maanta u dabaaldegaya sanad guurida dhalashadiisa 56aad. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa shan xaqiiqo oo u gaar ah jilaagani Salman Khan. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan ka codsanaa janaalka inaad subscribe saarto. Haddii uu muuqaalku cajabgeliyana, hadhow ha iloobin inaad like inoo saarto. Wixii ra'yi aad qabtana commentiga hoose inoogu reeb, siina share garay muuqaalka. Soona dhawaada saaxiibayaal. Mega star Salman Khan waxa uu ka mid yahay aktarada aadka loogu jecel yahay Bollywoodka. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay aktarada ugu guulaha badan shirkadda caanka ah ee Bollywoodka. Markaan eegna Salman Khan, magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdulrashiid Saalim Khan, waxaana loogu garan ogyahay Salman Khan. Waxa uu dhashay 27-kii Diseembar sanadii 1965-tii, waxa uuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Indore, ka oo ka tirsan gobolka Madhya Pradesh ama Madhya Pradesh ee dalka Indiya. Salman Khan aabihii waxaa lagu magacaabaa Saalim Khan, halka hooyadii lagu magacaabo Sushila Charak. Salman Khan waxaa la dhashay jilayaasha kale ah Sohail Khan iyo Arbaaz Khan. Sidoo kale waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Alvira Khan, taa u dhaxda jilaaga caanka ah ee Atul Agnihotri. Soomaalidu Abinash ay u yaqaanaan, waa jilaaga lagu xasuusto filimkii caanka ahaa ee Abinash. Markaan eegno Salman Khan iyo shan xaqiiqo oo laga diiwaangeliyey jilaagani Salman Khan. Xaqiiqada ugu horeysa aan ku bilaabi doono waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay filimka caanka ah Bajrangi Bhaijaan waa mid ka mid ah aflaamta ugu fiican ee uu sameeyey superstar ama aan dhehe mega star Salman Khan. Laakiin filimkan markii hore waxaa loo bandhigay aktarada kale ah Aamir Khan iyo sidoo kale Rajinikanth ama Jestoole waxaad u taqaanaba, laakiin nasiib xumo waa iska diideen aktaradaasi. Waxaase meel cidlaha ka helay jilaaga caanka ah ee Salman Khan. Nasiib wanaag, waxa uuna noqday filimkani mid ka mid ah aflaamta loogu jecel yahay jilaaga caanka ah ee Salman Khan. Xaqiiqada labaad, Salman Khan markii ugu horreysay uu shaqada aflaamta bilaabo, waxa uu ku bilaabay inuu qoro sheekooyinka aflaamta sida aabihii Saalim Khan. Kuna darso, Salman Khan filimkiisii ugu horreeyey uu sheekadiisu qoro misena uu director caawiye ka noqdo waxaa lagu magacaabaa Falak, waxaana la daawaday sanadii 1988-dii. Xaqiiqada saddexaad, Salman Khan markii ay isku dhaceen isaga iyo gabadhii uu aadka u jeclaa Aishwarya, Salman Khan aad ayuu ugu xumaaday. Dhanka kale, hal habeen oo dhan ayuu hortaagnaa guriga Aishwarya Rai, laakiin iyadu wax naxariis uma aysan muujin umana aysan sameynin sida la sheegay saaxiibayaal. Xaqiiqada afraad, Salman Khan heerka waxbarasho waxa uu ka gaaray ilaa iyo dugsiga sare. Salman Khan markii uu dhameeyey dugsiga sare waxa uu ku biiray college si uu digrii ugu qaato ama shahaadada digriiga ugu qaato, laakiin nasiib xumo waxyar kadib wuu isaga baxay, waxa uuna ka doortay ama uu doortay inuu ku biiro shirkadda aflaamta ee Bollywoodka. Xaqiiqada ugu dambeysa ee jilaagani aan idinkala wadaagi doono waa Salman Khane. Salman Khan waa aktarka keliya ee soo saaray gabdhaha ugu badan ama gabdho badan oo ku cusub shirkadda aflaamta sameysa ee Bollywoodka, aadna uga caawiyey siday u noqon lahaayeen atiishooyin caan ah oo dunida laga aqoonsan yahay ama laga garto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiib yaal xaqiiqooyinkii aan kala wadaagaynay jilaaga caanka ah ee Salman Khan, ka oo ka mid ah aktarada ugu awoodda badan fanka Intiya, khaasatan Bollywoodka. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalkeena, like inoo saar. Janaalka haddaad ku cusub tahana subscribe saaro si aad u hesho muuqaaladan iyo muuqaalo ka xiiso badan. Wixii ra'yi aad qabtana commentiga hoos inoogu reeb, siina share garey oo la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.